Haddii aad wax ka bixin weyday, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma ah inuu kaa wareejiyo. Saa darteed waxaan leenahay ummadda ha la soo garab istaago. Hadday ugu sii liidataa, maanta ugu liidataa, qofkii qof nooleeya waa qof ummadda oo dhan nooleeyey. Saa darteed waxaan leenahay soo dhowaada mas-uuliyiinta meel kasta ay joogaan, dadka u nasab sheeganaya deegaankan ee mas-uuliyiinta ah ee dalka gudihiisa jooga ee maamulada jooga. War waxaan leenahay, war ummaddiina Ilaahay ka baqo, ummaddiina usoo baxa. Ilahay islaamka naga dhigay. Mahadale kadib, waxaan u mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud oo 26-dii bishii labaad biyo dhaawan ka bilowday deegaanka Dhobley, maantana ay tahay bishii saddexaad 5-teeda. Muddadaas oo biyo badan iyo dad badan oo baahnaa oo biyaha u baahnaa oo aad u tabaalaysnaa ay gaadhsiiyeen, haddana weli ay sii wadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa Hormuud. Waxaana leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, xoolihiinnana Allah idinku xafido. Cadow badan baad leedihiin oo maalkiinna iyo idinku haysta, maalkiinna iyo idinkaba Allah idinku xafido. Sadaqada aad la baxdeen ee ballaaran, waana ognahay meeshaad ka taagantihiin ummadda Soomaaliya. Shaqadiinnana si fiican baad u qabsataan, dadkana si fiican baad u caawisaan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Annagu waxaan nahay guddigii abaaraha, waxaana la soconnay oon la shaqaynaynay shirkadda Hormuud. Si fiican bayna shaqada u guteen wakiiladii Hormuud meesha joogay, si loogu talagalay bayna u gaadhsiiyeen. Annaguna baahida deegaankaan sii kala ogeyno, guddiga loo xilsaaraan haynoo tilmaamahan bixinaynay. Marka hawshaas sidii loogu talagalay ayay u socotaa. Mar labaad waxaan leenahay Hormuud, waad mahadsan tahay, dadkaagana waad og tahay, ayaguna way ku og yihiin. Waxaan leenahay mar walbana kor u soco. Ilaahina subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa idinkii xoolihiinaba inuu Ilaah idinku ammaansado, sadaqadana tii lagu janno gala Allah ka dhigo. Intaa haddaan ka gudbo, ummadda Soomaaliyeed si guud waxaan ugu baaqayaa, ummaddu way tabaalaysan tahay, xoolihii way ka dhammaadeen, ayagiina dhammaashay hadda qarka u saaran yihiin. Waxaan leenahay qof kastoo muxsin oo wax haysta oo ummadda Soomaaliyeed aha in la soo gaaro ummaddan. Nin walkii qof waraabin kara, ninkii xoolo waraabin kara, ninkii wax qof ku sadaqaysan kara. Ummadda baahi ballaaran oo aan xadidnayn baa taala meesha. Marka sidaa darteed waxaan leenahay shirkadihii kale ee mataqaanaa deegaanka joogay ee ka shaqaynayay, waxaan leenahay ilmaadareyaalow, walaalayaalow, soo garab istaaga Hormuud, usoo shaqada ku soo dhowaada, dadka biyo dhaamin u sameeya. Ogaada oo ummaddu ninkii mataqaanaa u roonaada unbay raaci. Marka sidaa darteed waxaan dhihi lahaa, war ummadda soo garab istaaga, wuxuu Ilaahay idin siiyey wax ummadda ka siiya. Qof kastoo shaqsi oo Soomaali ah oo dalka dibaddiisa iyo gudihiisa jooga oo deegaankan nusab sheeganaya ama Soomaalinimo ah, war ummaddii way baaba'aysaaye, maalka uu Ilaahay ku siiyey ee Ilaahay kugu manaystay haddii aad wax ka bixin weyday, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kuma ah inuu kaa wareejiyo. Saa darteed waxaan leenahay ummadda ha la soo garab istaago, aqliga ha lagu soo garab istaago, maalka ha lagu soo garab istaago, garashada ha lagu soo garab istaago. Sidai Hormuud u garab taagan tahay ay dadka mataqaana biyaha u siinayso kale ha loo soo garab istaagaan leenahay insha Allahu tacaala. Baaq dheer baan diraynaa. Xilli adag baa la galay, abaartii way daba dheeraatay, welibana hadday ugu sii liidataa, maanta ugu liidataa. Qofkii qof nooleeya waa qof ummadda oo dhan nooleeyey. Sidaa darteed waxaan leenahay soo dhowaada mas-uuliyiinta meel kasta ay joogaan, dadka u nasab sheeganaya deegaankan ee mas-uuliyiinta ah ee dalka gudihiisa jooga ee maamulada jooga. War waxaan leenahay, war ummaddiina Ilaahay ka baqo, ummaddiina usoo baxa. Ha ka qarsoonin ummad telefoonnaha, ha ka dansan, ummaddiina usoo baxa, ummaddiina usoo istaaga oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa idinla xisaabtamay. Ummaddiina usoo istaaga. War ummaddii way dhammaatay, war ummaddii ma dhaqno, war way baabaaday, war ummadda usoo istaaga. War wallaahi xilkan Ilaahay wuu idinkula xisaabtami beri ka maalin. Ilaahay wuu idinkula xisaabtami, Ilaahay wuu idinkula xisaabtami. Ummaddiina usoo istaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.